Marka labaad baa lagu celinayaa, mistareen waa lagu celinayaa. Ma labaad waxaan dhahayaa soo bax. Gaari waa wata, anaa gaari wata, soo bax. Gaari anaa watee, soo bax. Ama gaarigaaga soo kaxayso, iskeensi. Cid ila socoto malaha, walaasha kee la socota, mid walaashay, cid kale ma socoto. Carwa kaas iskeensi. Car Qardho meel la dhaho Qardho baa isugu imaana meeshaas. Balay ma imaanaysaa? Ma imaanaysaa? Bas bas, haye waay, haye. Soo ima imaanaysa? Saacadda noo sheeg baayo. Marka dhigayso Mr. Anay, Mr. Anay, ma imaanaysa waqtigaa saacadda isha ugu sugi lahay? Ii sheeg dee qalbi. Naa waa lagu wasaya waalidkaa cayday, dadka waalidkooda oo cayday. Haddaan kaa waswaayin baa ku dhaco oo waxaan laf weyn ku gelin waayay. Raxme Cabdi Cali ga tir dhilo yahay, dhilow dhasho qaxeebtaame mise sino mise dhilo mise sharmuuto mise tareen yaa fulay wax ka qoryo badan ma leh. Awoodeeda intaa kusoo istaagta dukaankayga an boose aan ku leeyahay, aad saa u fiirin kartaa, kaamira ay tusaysay, saa aa ku dhigi karta. Xaggaas intaa kusoo qabto marqiyaha baa waxaan ku yidhi walaasha inay soo qab, walaasha ila hadli karin, walaa dadkaa wila hadli karin ba labadaa kusoo jiidaya oo waxaan ku yidhi maydkaaga bixinaya, maydkaaga waa la canshuuraya ama kanaa bixinaya. Dhilo yahay, dhilo u dhashay oo fulayada saa weligaa u car, saa weligaa u car. Laakiin tii ku dayaysa maaniga horta ba ku dayanay. Anigu ma ilaawo, anigu wax weliga wax ma ilaawo. Maskaxda ay ugu qaabsan tahay, waan ku cunayaa, waan ku baq baq soorada kuma cuni waayin, si fiican kaagama dhergi waayin. Intaa lafka geliyo baan jiq baq dhuq baq dhuq baq kaaga siinaya, waan ku saa ugu dhergtid. Sharmuuta iyo sharmuutada dhashay ayaa haddaa waalidkaa ka xishoon weyday oo aad dadkiina ka xishoon weyday, daraxma aan xishoon baa kuu timaaday. Dana beer doonta, beer doon waxaa caayisay. Haddaan kaaga wasiimaan ku haddaan kaaga wasi waayin baa ku oo waxaan ku yidhi dhagaxa nasilkan jaq kaaga siin waaye, lafna hu kaaga siin waaye. Wallahi billah, wallahi tii fuleedahay baa timaada, wallahi tii fuleedahaydo bootada badneed dadka waalidkooda caayaysaa timi. Waxna iskama celinayso Soomaali Maxamed. Wallahi anaa yaaban baa ku dhahay, anigii baa yaaban. Iga waran haddii run sheegayso qoftaas. Bal waxaa tiri maya, ma iska celisa gabadha? Gabadha waaba kaa yartay, duqo duqo, ma iska celiso gabadha? Wallaahi haddaa aan ku mataqaana dhudhuumatid sii ku heshaan, aniga xogdoon ba ii jooga, saasaa ii sheegayaa. Meeshaana maraysaa, meeshaan dadka kula socda, dadka kula socda oo kula socda baa ii sheegay xogta. Ogow, adaa meel iska mariya intaa ku soo qabsadaan ku yidhi iska daa. Ma faanaya anigu, ficilkan ku tusaya soo ma dhihin waa faanays. Haddaan ficilka ku tusi waaye oo waxaan ku yidhi kaas mutajin waaye oo waxaan ku yidhi adoo ogeyn oo meel iska mariya haddaan kusoo jiidi waayo, ama Cabdi Caliga tir yaa mise sirqo mise sareen garoobana kaalkacyana awooday ku imaanaysa. Boosaasan joogaya saad ilahay awooday ku imaanaysa. Anaa kaa soo jeeda aniga. Yaa ila hadli karaa? Yaa ila hadli karaa? Anaa ku dilayaan ku yidhi Garowe markaa saa usoo gashid oo ama istiraad imowna, wallaahi oo bilaahi anaa kaa soo waray. Hal shay kala ku sheereyso, dhagaha si fiican ii furnaayaa. Waxa ay tiri walaashay waa sargaala, aniga ila dhashay mataqaanaa abi ka beerdoon sargaal, dhaga yara sargaal. Walaalahay waa saraagil, walaalahay waa saraagil. Maxay baan ka usha u imaada? Walaalahay waa saraagil, yoogaada yoogaada dhaha ma dhaho anigu. Anaa meeshaa isku doobiye, macnaha meelaha iga dhagaa mara, ma fahamtid? Dad anugu ku magan bado fulayda waa la waxa fulayda waxa la dhahaa wax ka qoryo badan ayaa. Haddaa ii baahan tahay, haddaa ii baahan tahay ayaa iraaso wax ka fulaysan taas wax ka fulaysan cid dambe haw yaa la hadli. Aniga tan ii daaya maanta Puntland anay la joogtahay daaya. Puntland markay soo dhaaftay in laaya horta anigu aan ka goosto, aniga saa u goosgoosto, saa ka goosgoosto inuu ka aada ilkaha. Anigu tan waja dhan anaa kaas wada jebiyey igu halagaani inaan tan obta u qolqolocsan. Haddaan kaasoo hagaajin waayo oo kaasoo ridi waayo, mid cusub kusoo gelin waayo lacagteeda oo Maxamed Siciid u duceyn, Maxamed Siciid doctoorka ugu wanaagsan gara waa dhihi weyday. Maxamed Cabdi Cali maya sharmut ilka qalooc Mrs. Sino, Mrs. Taraan yaa aniga igu halaya tan baan dhahay. Puntland hadday soo dhaafta aniga waxay waa been idhaa, waa waxaan ay fubootaysaa dhah. Haddaan tan waxaan ku yidhi meel soo saari waayo, meel kaga soo saari waayo aan ku yidhi aniga mar dambe habay laada xataa naagta way bootaysaa dhah.
Puntland bay la joogtaaye, Boosaaso ku dhuumo, Boosaasaa ku noqto wax walba. Reer bari, reer Dhugaal, reer Mudug naagaan ahay. Yaa waa isbaranaya meeshaan heedhe. Barina igama xigtid, sababtana kusii darto. Waan kugu imaanaya, sooma diidan imaatid, anaaba kugu imaanaya, dhib malaba, istaji, anaaba kugu imaanaya. Markaan ku waso Soomaali Maxamed xarab, markaas anaa is anigu ogahay waxay ka baqaysaa gabadha oo ila dagaal laadahay. Hadday lacallaa i disho gabadhu, anaa istiraysid, waxa ka imaada meel dibada oo dhibaato ka imaadee. Naagta hadday disho maxaa sameynaya anigu Soomaaliya? Naagta hadday disho cadow badan baa ku leeyahay social media, waa laga xanaabaysanaya. 3 maalin baa layga shidanaya, qolal lay furanaya. Anoo ka fahansanayo waa lagaa furanaya qolalka. Dadka qolalka furanaya isdiyaariya, anaa nii jooga, dhib male. Naagtan waa dilaya, warkuuna waa dhammaaday. Anigu maanta dhan kuma soo celcelinayo. Naagtan ii daaya, hadal yar iyo how badan. Marka waa dhayamstareen, soo ma imaan waayin, anaa ku imaanaya. Ah ah ah, waa dad baaba ilaawee. Dadka saas iska hordhigaya wajidaan, saas iska hordhigaya balfo naagtiiyo ninkii waxaan ku dhaafaaray soo gala oo ina adeer xishood, ina adeer ceeb, ina adeer kan dhahaya. Shalay marka meeshaan social media caayada ka socoto, wanaag baa laga shaqayn lahaa. Ma maanta wanaagu imaada? Maanta wanaagu imaada miya? Wax wanaaga ma jiro maanta, wax wanaaga ma jiro, wax heshiisa ma jiro. Meesha dhal faataa naagtii iyo ninkii soo hordhigana waa cunayna anagu, wax naga gala ma leh. Aanan islaamayaada maanta lama faane, hadal yar iyo hawl badan misiigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahan horta ha kala qaboojiyo. Gabdhahan saa isku caayayo waa gabdho isku reero ah, waa gabdho isla dhashay, waa gabdho aan meel kala jirinoo dadka dadka iskaaga dhow haddana. Laakiin waxaan aad ula tacajabo, aad ula yaaba wuxuu yahay magaalo dhan oo dowlad leh oo odayaal leh oo culummo leh oo caamo leh, waxaan garan la'ahay sababta gabadhan TikTok ka qaylinaysa iyo gabadhaa kaloo TikTok ka qaylinayso ee weliba iscaayayo, waalidiinta caayayo, u gafayo, sidaa aragtay iskugu muxuu ahaaye isku raraadsanayo. Waxaan garan la'ahay maxay u kala qaboojin la'yihiin. Maxay tahay sababta keentay in maanta gabar Garowe joogto iyo tu kaloo Boosaaso joogto in maanta ay iscaayaan, in la isku fiirsado caamo iyo culamo iyo madaxba wix meesha jooga? Dadku miyaysan ka baqaynin in waxaani fitno hadhowti ayaga dib ugu soo laabato inay noqoto? Ilaan gabdho yar yar baa jiro maanta magaalada ku nool, Puntland magaalooyinkeeda kale kala duwan ku nool. Waxay u arkayaan hadhow inaysan dowladdu waxba ka qabanaynin haddii baraha bulshada gabar kale ay ka caayso, mise wiil wiil kale inuu intuu soo fadhiisto baraha bulshada iskaaga booteeyaan, weliba marka dambe intay israasaan oo isdilaan, inaysan dowladdu waxba ka qabanaynin oo weliba cid wax dhehaysa aysan jirin. Soo u arki maayaan hadhow? Ilaan dadkan dad baa daawanayo, gabdho yaryar baa daawanayo, wiilal yaryar baa daawanayo, dad yaryar baa ku xiran dad kale. Dowladdu miyaysan ka xishoonaynin dadkan hadhowti dambe xitaa inay dhib ku imaado oo waxa weeye muxuu ahaye dowladda ay ku fashilanto, la yidhaahdo dowladda meesha kama jirte, waxaa ka jirto qabqablayaal baa ka jiraan in la yidhaahdo? Miyaysan ka baqayn? Waayo meeshan hadda sidaa aragtay gabadha ugu bootaynayso waa magaalo dowladda ay ka jirto, saraakiil ay joogaan. Mid kale, ma dowladdu saraakiisha waxa ay u samaysatay waxaa la iskugu faanay noqoto macnaha? Taa kale waxay ku faanaysaa gabar ayada dhalato sarkaal ah, tan waxay ku faanaysaa gabar ayada dhalato muxuu ahay sarkaal ah. Maxay tahay marka wax dadkan ay iskugu faanayaan? Dowladnimadu intaas keliya ahayd? Kulley ma aqaano. Ani waxaan leeyahay wuxuu yahay dowladnimada intaa waa ka weyn tahay. Dowladnimadu yaysan noqonin meel maanta dhalinyarada ay iskugu booteeyaan sarkaal baa ila dhashay, aan isku imaana, is raadsano. Dowladda ma waxay rabtaa inay wax ka qabato Puntland markay gabdhahan isdilaan kadib ayay inay xaajada gasha rabtaa? Ma naqaano. Kolley culumaa joogta meesha, waxaan dhihi lahaa culummada laftirkeeda meeyi, xaggey jiraan? Muuqaalka intaan kusoo meerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, walaadaan kaaga tegaya. Siduu kula muuqdaa arrinkan isaga? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.